Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay inaga iyo kuwii inaga horreeyey, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaanu u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee kitaabka loo soo dejiyeyba inaa Ilaahay ka cabsataan oo Rabbi ka baqataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ku sugan, wuxuu saxaabadiisa iyo muslimiinta oo dhan u dardaarmay inay Ilaahay ka cabsadaan oo Rabbi ka baqdaan. Waxuu leeyahay saxaabigaa jaliilkaahi, nebigaana wacdiyey, wacdi indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna la gelgishay. Markaasaa yaa Rasuula Allah, na wacdi, waxaad u muuqataa ruuxna sagootinaya. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku wacdiyey oo ku waaniyey oo u dardaarmay bitaqwa Allahi waasamci waltaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa, baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, inaa Ilaahay ka baqataan oo aa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsataan, isu hoggaansataan, is adeecdaan. Khudbaddeennu maanta marka intaa laga soo gudbo waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, xaaladda aynu ku jirno ee qof kastaa uu dareensan yahay, waa sicir bararka xadhkaha goostay ee aan xadka lahayn, ee markaa u muuqda inuu ka sii daro mooyaane mid ka soo raynaya aan u muuqanayn. Walaalayaal, sixir bararku ma aha mid ummaddan ku cusub. Ummaddani waxay leedahay taariikh dheer oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inay taariikh dheer yeelato. Sicir bararkuna wuxuu ka mid yahay ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka Ilaahay laga magan galo. Ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka Ilaahay laga magan galo ayuu ka mid yahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat Bashir asaabiriin, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Ibtilaa iyo imtixaan weeye, ibtilaa iyo imtixaan weeye. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam qaacido guud buu dhigay oo qofka mu'minka ahi uu kula tacaalayo xaaladihiisa guud ahaan, markuu barwaaqaysan yahay iyo markuu abaaraysan yahay ama dhibaataysan yahay ee bisaaradaysan yahay. Nabigu wuxuu ley calayhi asalaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah arrinkiisa cajab baa u sugnaaday. Marka uu barwaaqo sooran galo, Ilaahay buu mahadnaqayaa, Rabbi buu subxaanahu wa tacaala uu ku mahad celinayaa. Marka uu marka waxa weeye dhibaato galana ee busaaradaysana, waa sabrayaa. Dhammaanna khayr bay u tahay baa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagula tacaalaya waa iimaan iyo u noqosho Rabbi subxaanahu wa tacaala loo noqonayo wey. Arsaaqdu waxay ku jirtaa biyadi illaahi caza wajal. Istikfaar iyo dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto oo la toobad keeno, lasoo laabto baa lagaga baxayaa, waana xal marka ma dhaafaana wey. Laba arrimoodba in la eego marka xaaladdani ay ummaddu gasho ee sicir bararku yimaado muhim weeye. Xaaladii waa xaalad iimaani ah, waa taa aynu ka warrannay. Innagaa nidhi qofka mu'minka ahi markuu busaaradaysto waa inuu Ilaahay u laabtaa, istikfaar waa inuu la yimaadaa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuux waa ka tilmaamayo: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Walaalayaal, taasi waa jaanibkii iimaaniga ahaa wey. Qofka mu'minka ahi siduu ula tacaalayo wey, yaqiintiisa inuu dhiso oo aanu marka waxa weeye baahida bakhtiga u cunin, siday Soomaaliduba tidhaahdo, ama aanu ku dhiiran wax muxaramaadka Ilaahay ah iyo wixii Ilaahay ka xarimay ee ku sabro ibtilaaga iyo imtixaanka isaga ah inuu ku sabro. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhacday, xilligii ka dambeeyey ummadda muslimka ahi ay soo martayna waa dhacday, sicir bararku waa dhacay. Dhammaanna iimaanka ummaddu ma nuqsaamin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kalsooni ay ku qabaan mid buuxa buu ahaaday. Min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun idma'ana bih, wain asaabahu sharun inqalaba calaa wajhih khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Inaan noqonin kaa Ilaahay ka warramay. Dadka waxaa ka mid a baa la yidhi mid Ilaahay caabudaya calaa xarf, calaa jamb, calaa daraf, dhinac dhinac buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u caabudaya. Markuu khayr iyo badhaadho helo ayuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaya, nimcaanu ku jirnaa buu odhanaya. Haddii nimcadaa laga qaadana, Rabbi buu subxaanahu wa tacaala ku kufrinaya. Taa iyadaahi waa khatarteeda ayay leedahay, walaalayaal. Maciishadda oo cidhiidhi noqotana waxaa keena dunuubta iyo macaasida, taasina murab ma leh. Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Taana in laga dheeraado, laga fogaado, waxaa lagu gelayaa badhaadhaa lagu gelaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale marka uu laga warramayey.
Qaryo qaryadaha ka midii hadday Ilaahay ka biqi lahayd cabsida uu xaqa u leeyahay, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo kuwa dhulka. Hase yeeshee ma aana yeelin baa Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamayaa: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Waxaa Ilahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala fasaadkii, abaartii, biyo la'aantii iyo wixii la midka ahaa waa dhulka ka soo ifbaxay, baddana waa ka soo ifbaxay, oo duufaan iyo maraakiib degta iyo qaar gubta iyo qaar markaa waxa weeye ku qarqoomaba, fasaad baa iyadana ka soo daahiray. Waxaasoo dhanna Ilahay wuxuu u celiyey bima kasabat aydi nnaas, waxa dadka gacmahoodu ay kasbadeen baa Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay. Dhinacaasi waa dhinaca iimaaniga ah. Waxaa kaloo lagula tacaalaa, walaalayaal, marka khalaa'u lmaciisha ay dhacdo ama khalaa'u lascaar, sicir bararku u yimaado, in nadar fiqhi ah iyo xal raadin markaa in la sameeyo, in xal raadin la sameeyo oo sida ugu fudud ama sida ugu dhow ee markaa lagaga bixi karo lagu tashado, dadkana lagu waaniyo oo loo sheego. Taana waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, oo inoogu ah marjic Qur'aankeena kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii qisati Yuusuf, sidii Nebi Yuusuf uu sicir bararkii ku soo wajahnaa reer Masar uu uga markaa waxa weeye ee ula tacaalay, ee khidadaha iyo kaydka iyo marka waxa weeye ee abaarta soo socota sidii looga gaashaaman lahaa, iyo inay wax beertaan oo tabcadaan oo ay wax la soo baxaan, kadibna ay waxaa kaydsadaan, oo maalinka ay markaa waxa weeye abaartu jirto ee markaa sicir bararku jiro ay quutaan wixii ay hore u dhitaysteen ee ay meel u dhigteen. Taas waa marka waxa weeye fiqi aad u xeel dheer oo haddii Suuratu Yuusuf lagu laabto in badan baa xal laga helaya oo marka waxa weye la isdultaagi karaa, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, aqoon inaguma yara oo aqoon dhaqaale iyo mid marka waxa weeye adduunyo inaguma yara. Intaasoo jaamacadood baa inoo furan, sanad kasta waxaa soo qalin jabiya kumanaan arday oo dhaqaalaha bartay oo ganacsiga bartay. Sicir bararkiina waa ka sii daraya, waa ka sii daraya. Waxaa ogsoontihiin, walaalayaal, in iftiinkii iyo laydhkii sicir bararkiisu uu batay. Waxaa ogsoontihiin oo kale, walaalayaal, in shidaalkii uu maalin walba kordhayo oo uu marka waxa weeye ka sii daray. Waa casaw alxayaa, biyihii baa la goyn la'yahay oo marka waxa weye iyaguna sii kordhaya. Shay kastaana marka lagu xidho shidaalka wuu marka waxa weeye qaaligaroobaya, wuu qaaligaroobaya oo wuu marka waxa weeye wuu durkaya. Taa iyada ahi waa mushkilad jirta, walaalayaal. Mushkiladdaasi ummadda way kala geynaysaa, laba dabaqadood ayay ka soo saaraysaa. Dabaqad markaa maciishadda cidhiidhiga ahi ay dan u tahay oo shilinka daruuriga ah ka ganacsanaya oo wixii marka waxa weeye aan naftu ka maarmaynin laga iibsanayo, kuwaasi jashac bay ka qaadayaan inay sii badbadiyaan oo miisaankii iyo marka waxa weeye qiimihii ay ku sii dallacaan mooyaane markaa hoos u soo degi maayaan. Dabcan cudurdaarku wuxuu noqonayaa maciishadii baa korodhay, maciishadii baa qaaligarowday. Walaalayaal, qaybtaasi waa qaybta jashaca ka qaada sicir bararka wey. Qaybina waa qaybta ku baaba'da, waa danyarta maqadaama dhargaanka aan haysanin wixii marka waxa weeye ku filna aan soo helaynin, ama maalinkii wuxuu soo shaqeeyey aanu ku filnayn, kaasina dhib badan buu ku mutaysanayaa. Waxaa marka waxa weeye sicirkaa maalinba sii kordhaya dhib buu ku mutaysanaya. Labada dabaqadood marka loo qaybsamo, markii waxaa meesha imanaya in laysfiiriyo, lays eego, tuhum baa imanaya, kala dhimashaa imanaysa, baahi badan baa imanaysa. Baahi badanna hadday timaadiyo baryo waa laysnacaya, taasina ummadday kala geynaysaa. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaa Quraysh kala tageedii iyo markaa aanay isu xaablaadhnayn waxaa lagu cileeyey markaa inay ku kufriyeen nimcadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadku hadduu isku nolol dhow yahay isma marka waxa weeye aad iskuma fiirsado, laakiin haddii la kala tago oo qolana ay markaa qolo sare noqoto, qolana qolo bakti aysan noqoto, waa la is eegayaa, fitno badan baa imanaysa. Marka waxaa imanaya in jaraa'imtii iyo dhacii iyo boobkii iyo marka waxa weeye bililiqaysigii uu bilaabmo. Gaajaduna siday Carabtuba tidhaahdo, aljuucu kaafir, gaajadu gaaladu weeye, qofka ma celin karto, ma istaajin karto. Wax badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay oo musuq maasuq iyo isdabamartayn leh ayuu marka waxa weeye ku dhacaya. Kadibna waxay imanaysa in la isla ololo oo dadkii ay akhlaaq ahaana u dhintaan, maciishad ahaana u dhintaan, Rabbina subxaanahu wa tacaala taa iyada ah waatuu inooga digayo, walaalayaal. Xalka haddaynu ku soo dhowaanno, xalku waa fudud yahay, xalku waa fudud yahay. Xalku wuxuu ku jiraa in mas-uuliyadda la garto. Sicir bararka cidda marka waxaa weeye ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay wax ka qabtaan in la garto wey, waa dowladda weeye, loo labalabayn maayo. Cid kale oo Ilaahay kula xisaabtamayaan dowladda haynana ma jirto. Laa culimaan la weydiinayn, kelmaddii lagu lahaa waa annagaa idin soo gaadhsiinay. Waanu u sheegaynaa sicir bararka jira in wax laga qabto oo ummadda aan dhagaha laga qarsan, loo baallaxooftayn, aan laga jeeysan, taasaa waajib ku yahay, walaalayaal. Maciishadda iyo waxay dadku cunayaanna waxaa la weydiinayaa dowladda ayaa la weydiinaya, oo su-aasha koobaadi ka saaran tahay: maxay ka qabteen? Maxay la yimaadeen? Maxay xalay soo qadimeen? Markaa in lagala kaashado oo lagula shaqeeyo oo wixii xal ahay u muuqda in markaa waxa weeye lagu kaalmeeyo waajib bay inagu noqonaysa. Laakiin ruux in markaa waxa weeye ay dhibdhacay oo sicir barar dhacayba aan ka warhaynin, ummaddiina taladii iyo qaraarkii ka go'ayo, qasri weyn buu ku jiraa, saxiixun buu loo keenayaa, waxaasi waa soconayaan, waxaasi waa istaagayaan, isagoon xaaladdii ummadda iyo marka waxa weeye jeebkeedii ka warhaynin, jeebkeedii ka warhaynin. Taa iyadahay, walaalayaal, khatarteeda ayay leedahay. Taladu waxay tahay maamulka iyo dowladdu qayb lexaad leh oo qaybta koowaad ah ha ka qaadato markaa xalka iyo sixir bararkaa sidii xal loogu raadin lahaa. Waxaa kow ka ah in cashuur dhimis la sameeyo, waxaa kow ka ah in shiidaalka xal loo raadiyo. Waxaasoo dhan waa fudud yihiin ummadda haddii lala doonayo khayr iyo wanaag lala doonayo. Waa in markaa taakuladii iyo shaqo abuuristii, qofka hadduu dhididkiisa maalo, fursad la siiyo, wuxuu soo qaato wuxuunbay u taraysa, waana ku asturnaanaya, damiirkiisiina markaa gubi maayo. Waa shaqaysataa buu odhanaya, wix Ilaahay ku siiya ku qanac. Laakiin ruuxaan shaqaba haynin oo aan foofaynin, wax kastaana qaali ku yihiin, marka waxa weeye dhibaato iyo cusri bay ku noqonaysaa, walaalayaal. Qaacidaduna waxay tahay, sida culamaaul ijtimaac ay tilmaamaan, dadka haddii yaraahayntoodu yaraato, akhlaaqdoodu way xumaataa. Ummad akhlaaq xunna cid u talin kartaa ma jirto. Marka danta dowladda iyo ummadduba waxay ku jirtaa akhlaaqda ummadda oo la dhowro, dhaqankooda oo la ilaaliyo. Qofka gaajoonaya saad u wacdinaysaa, saad u odhanaysaa maamulka u hoggaansan? Qofka busaaradu eryayso ee wuxuu hayaaba aanay jirin, sidee baa loo odhanayaa dowladdaadii weeye ee markaa ku dabafayn? Waa in xal la raadiyo, waa in xal la raadiyo. Taasi waa xalka koowaad weeye, in la isdareensiiyo oo xal la doono oo dowladdu ay doorkeedii qaadato. Qadiyadda labaad waxaa weeye tujaarta iyo markaa ganacsatada. Taladu waxay tahay ummadda marka sidan oo kale maciishad cidhiidhi ay ku dhacdo, in laga faa'iido oo wax laga dayo ama ixtikaar la sameeyo oo wixii suuqa ku yaraaba bakhaar lagu xareeyo si sicirka loo dallaco. Qadiyadda noocaasi waa akhlaaq xumo wey, waa dhaqan xumo wey. Jashaca iyo markaa nidaam ra'samaaliya lagu ganacsado oo dadka faa'iide un laga raadiyo iyadoon duruuftoodii iyo dantoodii midna la eegaynin, taa iyada ahi jashac wey. Xalku markaa, walaalayaal, wuxuu yahay taladu in badan baa faa'iidayseen, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqayay iyo badanba waa haysataane, faa'iidada dhima intaa dhimi karaysa, nagoo ogoo ka warhayna culayska idin saaran iyo cashuuraha liminlaaban ee markaa wax kasta la cashuuray. Koob shaha haddaad cabto, laba koobo shaha haddaad cabto, mid bay dowladdu cabto. Biyahaa la cashuuray, shaaha madow baa la cashuuray, caanaha la cashuuray, koobkaa la cashuuray, kakuukeenaa la cashuuray, maqaaxyadaa la cashuuray. Wixiina meelay marayso iyo xal ku muuqdo oo toona arki mayso. Taasina waa fariinta markaa ganacsatadu. Khayr iyo wanaag fara badan ayaa Ilaahay idinku beddelaya, laakiin ummadda la saayira. Qadiyadda saddexaad ama xalka saddexaad waxaa weeye musuq maasuqa iyo corruptionka in markaa waxa weeye wax laga qabto. Sicir bararku wuxuu ku yimi waa musuq maasuq. Innagaa tilmaannay in ummaddiina cashuur lagu daaliyey oo cashuurtu ay markaa waxa weeye maalin walba kordhayso. 100% baa la kordhiyey, 10% baa la kordhiyey, 30% baa la kordhiyey, haddana ummadda maciishadeedii iyo haynteedii ay sii yaraanayso. Qadiyaddaasina waa qadiyad markaa waxa weeye xalkeeda u baahan iyo in markaa waxa weeye tala la iska weydiiyo. Xalka afraad waxa weeye bunuugta iyo asxaabu ra'si ilmaal iyo dadka hantiga fara badan lihi waa inay ummadda maalgashadaan, waa inay shaqo abuur u sameeyaan, waa in fursado ganacsiyo oo yaryar la sameeyo, waa in dhallinyarada la shaqo geliyo.
Si ay markaa u awoodi karaan inay xaasaskooda iyo reerahooda u biishadaan. Fursadda yada ah waa in la abuuro wey. Ciddii kale ee istithmaar iyo ganacsi iyo maalgashi samaynaysana in la soo jiido oo dunida laga keeno, dadkana markaa loo bandhigo, la yidhahdo istithmaar aan samayn. Taasina xal weeye buuro ah oo waxay ka qayb qaadanaysaa inay yaraato shaqola'aantii. Shaqola'aantii markay hoos u dhacdana dadka hayntoodii ayaa marka waxa weeye ee roonaanaysa. Guri 11 qof ku nool yihiin oo odayga mooye cid kaloo shaqalaya aanay jirin, odayga unsaa loo soo eegayo, waa musiibo wey, musiibo wey. Marka waa intaana talada aanu siinayno dadka bangiyada iyo markaa raasamaalka fara badan lihi waxa weeye inay maal gashadaan dadkooda, inay maal gashadaan dadkooda oo shaqa abuur u sameeyaan. Taasina waa marka waxa weeye xal wax ka qaban kara xaaladda aynu ku jirno. Xalkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ummad muslima baynu nahay, waxa aynu cunayno ee cabbayno inaynu tabcanno ayaa markaa xalkeenu guud ahaan ku jira. Taasina waa mashruuc weyn, waa mashruuc ummadeed. Ma aha khatiib masaajidka markaa khudbadaynaya iyo in masaajid joogtaa waxay xal ka qaban karaan maaha. Waa mashruuc ummadeed u baahan daraaso, u baahan in marka waxa weye laysla eego oo warbixina laga sameeyo wey, sidii ummadda marka waxa weye biyaha guga loogu qaban lahaa, xilliga marka waxa weeye kulaylaha ahna ay wax u beeran lahaayeen. Taas oo marka waxa weeye maciishadii horta dadkii hooseeyey maciishadoodii wax ka qabanaysa. Ninka marka isagu dharagsan, isagu meeshuu doonayo wax kala soo dego, laakiin ninkii hayntiisu yarayd inuu wax uu beertay cuno ama wax dalka lagu beeray oo jaban uu helo, taasi xal weyn weeye oo ummadda marka waxa weeye gaajada ka biinaysa. Walaalayaal, ugu dambayn, walaalayaal, waxaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay inaga kor qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga kor qaado. Ducafaynu nahay, dad baahan baynu nahay, dad iska liitaynu nahay. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisaynu rajaynaynaa, isagaynu tala saaranaynaa. Allahuma salli calaa sayidika wanabiyika Muxamed. Allahuma salli calaa sayidika wanabiyika Muxamed. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.